Oday baa wuxuu yidhi, maxaa dhacooyo madaxweyne American iyo gabar Ilhaan Cumar la dhahaayo, xildhibaan ah, isbabursanooyo. Wuxuu yidhi, America he iyo Majeerteen weli ma is arkine, bal aan isku dhaafno. Hadda odayga waa saxnaay, waa ka soo raaynay ninkaas, soo ma aha? Meel baan dhig.
Gabadha Soomaalida u matalaysa aqalka sare ee Koongareeska, aqal Koongareeska ee Mareykanka, Ilhaan Cumar, ayaa dhowaan safar waxa ay ku timi gudaha Soomaaliya, iyadoo ay ugu horeyn kusoo degtay maamul goboleedka Puntland oo halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey. Khudbad ay
Waa runtiis ninkaas. Haddee uma malaynayo Donald Trump inuu ogaa qofkii uu daandaansanayo, soo maaha? Gabar Majeerteen oo weligeedna harowsanin in uu isku dayay inuu harowsado, muusan ogeyn, laakiin hadda waa og yahay, waa loo sheegay. Hadduusan ogeyna caawa ogaan doonaa, ayuu fiirsan doonaa videoga. Waa u direynaa, waa u direynaa ya.
Haddaba Ilhaan Cumar ayaa mar ay ka jeedisay khudbadan madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ay aqoonsatay xilkeedii kadib marka ay ka fariisteen ay ka shireen aqalka sare senatarka aqalka Mareykanka, waxayna gebi ahaanba ka saareenba guddiga